Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warka habeennimo ee Karamardha TV. Taariikhdu waa 16-ka bisha Awgost sannadka 2026-ka, waana habeen ay Isniin soo gelayso. Qodobada aad warkeenna caawa ku doowan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Eritrea ee ku sugnaa gudaha Itoobiya ee ay horey u shaacisay dowladda federaalka Itoobiya oo gaadhay xadka Tigreygu la wadaago deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, dagaal wakhti kooban socday oo ka dhacay aagga Raaya iyo Qoobo, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya. Xuska sanad guurada 42aad ee aas-aaska ONLF, muuqaalkii London ee Eritrea, hadalka Cadaani Hirmooge iyo dhacdooyinkii la diiwaangeliyey. Warbixin arrintan ku saabsan ayaad maqli doontaan. Ciidamada Canfarta oo weerar khasaare dhaliyey ku soo qaaday galbeedka gobolka City. Shirkaddii diyaaradaha Soomaaliya ee Somali Airline oo dib u soo laabatay kadib 35 sannadood oo ay saaxadda ka maqnayd. Midowda Yurubna waxa uu digniin ka soo saaray xaaladda ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya oo uu sheegay in ay ku socoto dagaal kale oo khasaare ee dhalin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa ee uu diyaargarooba isaga oo faahfaahsan. Ciidamo badan oo Eritreyaan ah oo hub culus wata ayaa gudaha u soo galay Itoobiya, iyaga oo ku wajahan dhinaca deegaanka Raaya Alamata oo laga cabsi qabo in uu ka bilaabmo dagaal adag oo isbeddel ku samayn kara siyaasadda iyo qabdhismeedka Geeska Afrika, halkaas oo ilawareedyadu ay sheegayaan in la geeyey ciidamo badan oo Tigrey ah, halka dhinaca deegaanka Canfartana ay dowladda federaalka Itoobiya isugu geysay awooddeeda ciidan si ay iskaga caabido gulufka Tigreyga iyo Eritrea. Sida uu ku warramayo wariyihii hore ee BBC da ee Martin Plaut, ciidamada Eritrea oo ku hubaysan taangiyada dagaalka iyo hub culus oo noocyo kala duwan ah ayaa ku socda dhinaca furinta Raaya ee koonfurta deegaanka Tigreyga, oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal wakhti kooban socday oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo huwan iskugu jirtay Tigreyga iyo Fano. Martin Plaut oo soo xiganaya xogo uu ka helay gudaha Eritrea iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay ku hubaysan yihiin hub culus oo noocyo kala duwan ah, qorshahooduna uu yahay in ay si degdega ah u bilaabaan dagaalka iyaga oo garab siinaya ciidamada Tigreyga iyo kuwa Fano. Sida ay warbixintu sheegtay, gaadiidka iyo hubka culus ayaa soo maray jidka magaalooyinka Adigrat, Mey Makeeda iyo Maqale ka hor intii aan loo sii dhaqaajinin dhinaca koonfurta Tigreyga. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamada Eritrea iyo hubkan ay wataanba ay ku waajahan yihiin furinta Raayo ilaa Qoobo oo ah meel xasaasi ah oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo military, diyaaradaha darooniska ee Itoobiyana ay toddobaadkii hore ka geysteen duqaymo ay la beegsadeen meelo ay fadhiyeen ciidamada Tigreyga, halka maalin ka horna uu aagaasi ka dhacay dagaal wakhti kooban socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga ka soo horjeeda ee Tigreyga iyo Fano. Dhowaan waxa aagagan gaadhay cutubyo ka tirsan ciidamada Tigreyga oo si adag u hubaysan, kuwaas oo la geeyey agagaarka Jerjer, Bisoba iyo Waja, iyagoo u socda dhinaca Qoobo oo ah furinta la filayo in uu ka bilaabmo dagaalku. Waxaa shalay ilaa maanta meelo kala duwan oo adduunyada ah ka dhacayey dabaaldegyo iyo xus loo sameynayey sanad guurada 42aad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay ururka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Munaasibado lagu xuseeyey sanad guurada ururka ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Jigjiga, Gaarisa, Muqdisho, London, Minneapolis iyo meelo kale oo dunida ah. Waxaana munaasibadahan ka qayb galay tobannaan kun oo ah xubnaha iyo taageerayaasha ONLF, iyadoo madaxda ururkuna ay ka jeediyeen khudbado ay kaga warrameen taariikhda ururka, halganka gobonimodoonka iyo qorshayaasha mustaqbalka. Munaasabadii ka dhacday magaalada London ayaa si gaar ah indhaha u soo jiidatay kadib markii ay ka qayb galeen xubno ka tirsan bulshada Eritrea ama jaaliyadda Eritrea ee ku nool dalka Britain. Waxaana xafladda laga dhex arkayey muwaadiniin Eritreyaan ah oo ruuxaya calanka dalkooda Eritrea iyo kan ONLF. Qoraal lagu baahiyey barta X ee hore loo odhan jiray Twitterka ee ONLF ayaa lagu sheegay in bulshada Eritrea ay ka qayb qaateen xuska sanad guurada 42aad ee ONLF, taas Oo muujinaysaba lagu yidhi qoraalka in xidhiidhka ka dhexeeya Eritriyaanka iyo Soomaalidu uu ku dhisan yahay taariikh ay wadaagaan oo ku qotonta halganka ka dhanka ah dulmiga iyo raadinta xorriyad, cadaalad iyo karaamo. Dhinaca kale, afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo shalay ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Gaarisa ayaa sheegay in uu dhow yahay wakhtigii ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen, isaga oo muujiyey in halgankii iyo dadaaladii dheeraa ee loo soo galay qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogaadenya ay ugu dambayn midho dhali doonto. Ciidanka deegaanka Canfarta ayaa maanta saddex jiho oo weerar kaga soo qaaday gobolka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana jira dhimasho, dhaawac iyo xoolo ay Canfartu ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool aagaasi. Weerarka koowaad ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Geed Cawl oo ku beegan aagga Caydhiidhi oo u dhow Cundhufo, halkaas oo ka mid ahayd goobihii ay horey uga dhaceen dagaalada adag ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfartu. Weerarka labaadna waxa ay ciidamada Canfartu ku soo qaadeen aagga ku beegan Xoorri oo dhinaca banka ah, halkaas oo ahayd goobihii ay Canfartu horey u qabsadeen balse markii dambe laga saaray. Waxaanay Canfartu halkaasi ku dileen Geelle Xaamud oo ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah, iyadoo Canfartu ay halkaasna ka kaxaysteen geel badan. Weerarka saddexaadna waxa ay Canfartu ku soo qaadeen aagga Dabamara oo ku beegan magaalada ay Soomaalida ka qabsadeen ee Dan la Helay, waxaana halkaasna ay Canfartu ku dhaawaceen hal qof oo lagu magacaabo Cumar Faarax Waaberi oo labada gacmoodba ay xabaddu ka jebisay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, laamaha amniga iyo maamulka gobolka City midkoodna kama hadal weeraradan. Sidoo kalena ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan ayaan iyaguna wax war ah ka soo saarin. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City waxa ay waajahayaan dayac dhinaca amniga ah, iyadoo ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaana dib loo soo saaray. Sidoo kalena waxa ay dadkaasi waajahayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Shirkaddii diyaaradaha qaranka Soomaaliya ee Somali Airline ayaa dib ugu soo laaban doonta shaqada oo duulimaadyo bilaabi doonta bisha dambe kadib 35 sannadood oo ay saaxadda ka maqnayd, sida uu qoray wargeyska Bloomberg ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wargeyska oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in shirkaddii duulimaadyada qaranka ee Soomaaliya la arki doono iyadoo shaqaynaysa oo si rasmi ah ugu soo laabatay hawada dalka iyo oo dunidaba. Shirkadda ayaa joojisay howlaheedii shaqo kadib markii uu dalka Soomaaliya galay dagaal sokeeye sannadkii 1991-kii, waxaana diyaaradihii ay shirkaddu lahayd ay ku dayacmeen dalal kala duwan, qaarkoodna iskaraab ahaan loogu furfurtay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka howlgala shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Ethiopian Airlines, Qatar Airways iyo Turkish Airlines. Waxaanay warbixintu xaqiijisay in dhowaan ay shacabka Soomaaliyeed mar kale adeegsan doonaan diyaaradoodii 35-ka sannadood saaxadda ka maqnayd. Midowda Yurub ayaa sheegay in xaaladda xuquuqda aadanaha iyo amniga Itoobiya ay ka sii darayaan, dhibaatooyin waaweynna ay ka jiraan gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada ay saameeyeen colaaduhu. Warbixin uu Midowda Yurub ka soo saaray xaaladda xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in colaadaha ka jira waqooyiga dalku ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah, barakac iyo caqabada ku yimid gaadhsiinta gargaarka bini'aadanimo dadka halkaasi dhibaatadu ay ku haysato. Warbixintu waxa ay tilmaantay in aan la hirgelinin heshiiskii nabadda ee Pretoria ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo TPLF, haddana uu deegaankaasi iyo meelo kale oo dalka ahiba ay ku socdaan dagaal kale oo la filayo in uu mar kale qarxo. Midowda Yurub wuxuu sheegay in colaadda iyo xiisadda ka jirta qaybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya ay wiiqayaan xasiloonida dalka, waxaanu walaac ka muujiyey xaaladda saxafiyiinta, hogaamiyayaasha mucaaradka, ururada bulshada rayidka ah iyo dad kale oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwaas oo Midowda Yurub uu sheegay in ay la kulmayaan xadhig, cagajuglayn iyo caburin ay xukuumadda federaalka Itoobiya kula kacayso. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub waxa uu sheegay in rabshadaha ku salaysan jinsiga, dhibaatooyinka ka dhasha ka ganacsiga macdanta sharci darrada ah ee dalka iyo arrimo kale oo dhaqaale iyo bulshaba ay sii adkaynayaan xaaladda dalka ka jirta. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warka habeennimo ee Kaaramarra TV. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.